Sidee ku dhici kartaa? Macquul sidee ku tahay? Walaashaa meeshaa oran lahayd meelaha qabsan, mobaylka ka jebin lahayd, dhulka kaga dhufan lahayd, bash. See ku dhici kartaa adoo nool oo xaadir ah oo jooga oo walaashaa inay fadeexadda intaa la kuu soo jiido?
Ninkii Ashraf ahaa, dadkii khaniisiinta ahaa ee uu repostida u taataabtay bay Soomaalidii oo dhan commentiga ugu daadatay. Ninkaanu soo kashifnay waxa uu hoosta ka waday iyo mataqaanay waxyaalaha uu daawaday inay yihiin khaniisiin. Subxaana Allah malik alquduus. Markaasaa bal fiiri, waxaan xambaa meeshii keentay inta dadaalka socota, inta xantu meesha.
Waxaa sameeyey research aan sameeyey ama baaris ama investigation aan sameeyey, wax badanna waa soo arkay. Kolley qof kastaba ishiisa oo macalin u ah. So waxaa samaysiin, qof walbaba pagekiisa bal ha tago, kabacdi ha soo fiiriyo fiidiyoyaasha uu repost dhahay. Ma fahmaysaa? Fiidiyoyaasha uu repost gareeyey. Repost dadka aqoonin waxaa waaye meeshaana taabanaysaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartaan iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelkaa subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, Ashraf nin la yidhaahdo oo gabdhaha Soomaaliyeed walaalahan weeye lahaa, anigu markaan muuqaalkiisa daawanayay si baan uga shaksanaa, waa la yaabanaa, laakiin rag baa soo qarxiyey. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ninkii Cabdixaafid ahaa waa nimay Soomaali isha ku wada hayso, waa nin Soomaali wada jeceshahay, waa nin sharfay Soomaalida oo sharaf macnaha u soo hooyey, rag sharaf u soo hooyey buu ka mid ahaa. Xidigii indhaha lagu hayn wuu ahaa. Meelaan Soomaali ka garnaqayn ee FIFA ka garnaqayso oo aan habartay habartay ka jirin iyo reer hebel baa lagu siiyey laacibka garoonka gacanta lagaga saaray inuu yahay. Kama duwana ninkii Kanti ahaa oo ciyaar kastuu soo galo laacibtinimada la siinayey, Faransiiska muslimka ah, kama duwana, innaga inoogama duwana. Ninkii isaga ahaa wuxuu caddaynayaa gabadhan ninku miskiin weeye inay dhacdayba Xafso maalinkii dhawadu Jigjiga imaanayey oo uu kubadda ciyaarayay oo lacagta uu qaatay inay tiri, "War dukaanka kiradiisii baa laygu leeyahay, iga bixi," oo $1,500 uu nab siiyey. Hadal aanan ku farxinna waa sheegay oo uu leeyahay asbuuc baan meel la deganaa. Waxaa la yaab ila leh marka nin halkan dhallinyaro ah, Xafso walaalkeed baanahay buu leeyahay. Hadday runtii tahay, walaalow, walaalow, gabadha nimanka aan qabin dhunkanaysa ka celi. Allah waayey, wuu dilayey, Allah waayey, gabadhiidii jirbitaankeed maarta walaalkeedaa dilay. Muxuu ku dilay mataqaan? Nin may dhunkan, inta isqaawisay bay social media soo gashay iyadoo macnaha dhar ku dhegdhegan iyo wax gashan. Ma aha inay xataa dhar ka dhigatay, maaha macnaha iyadoo dhar qaaqaawan gashay. Si xun buu u dilay. Uu leeyahay edeb yeelo, edeb buu ku dilay. Bal waxaan ku bilaabaynaa marka ninkan dhallinyarada ah baan ku bilaabaynaa marka hore.
Xariifkan ani waa ka shakiyey saaxib, ani waa ka shakiyey, aada uga shakiyey, ma fahmaysaa? Mana rabo afkayga inaan kala furo oo waxyaabo aan dhadhaho saan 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 aan dhaho ma rabo, balse aad iyo aada uga shakiyey. Like waxaa samaysaan, bal aniga waxaa sameeyey research aan sameeyey ama baaris ama investigation aan sameeyey, wax badanna waa soo arkay. Kolley qof kastaba ishiisa oo macalin u ah. So waxaa samaysiin, qof walbaba pagekiisa bal ha tago, kabacdi ha soo fiiriyo fiidiyoyaasha uu repost dhahay. Ma fahmaysaa? Fiidiyoyaasha uu repost gareeyey. Repost dadka aqoonin waxaa waaye meeshaana taabanaysaa. Meeshaa markaad taabatid, calaamadan yellowga ah aad sii taabanee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Asaga markaad meesha inaad tagtid, only clear meeshaana taabanaysaa, fiidiyoyaasha kusoo baxo kuwaas un waaye kuwa arkaysidna. Markaasaa arki doontaa qofkan waxa uu daawado ee dadka uu ku xiran yahay ee sida wax yihiin. Intaasoo naga baxaa, ma fahmaysaan? Afkayga Waxyaaba aana ka soo bixi karin inaan dhaha ma rabo. Waa idin salaama, laakiin shakigayga aad u badan saaxiib. Researchkayga nicmigan. Hi guys, kaaga was waa lagu hayaa. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Ninkan waa la dabagalay, laakiin ninkii dabagalay oo barnaamijkan soo qarxiyay ninkan ahaa.
Ninkii Ashraf ahaa dadkii khaniisiinta ahaa ee uu repostida u taataabtay bay Soomaalidii oo dhan commentiga ugu daadatay. Ninkaanu soo kashifnay waxa uu hoosta ka waday iyo mataqaanay waxyaalaha uu daawaday inay yihiin khaniisiin. Subxaana Allah malik alquduus. Markaasaa bal fiiri, waxaan xambaa meeshii keentay iyo dadaalka socota, imtixaanta meeshan keentay, bal waxa akhri adigo commentiga. Soomaalisan ba wax jeceshay. Ninkii mataqaanaa khaniiska ah waa gelisay waxa kan adduunka kale maanta kusoo galay wuu isleeyahay weerar baa lagu soo qaaday ninkii khaniiska ah. Marka innaga ninkaasi nama khusay, waxaa in khuseeya Ashraf inuu arrinka soo cadeeyo sababta uu xanuunsan. Waxaa kaloo rabaa inaan u jawaabo dadka iisoo qoraya qofkii qof ceebihiisa raacraac, Ilaahay baa ceebihiisa raacraaca. Walaalayaal, xadiiska Rasuulka sala Allahu alay wasalam sidaa umuu socon ka daayo. Walaalayaal, ruuxii fitan inagu dhex wada ee mataqaanaa qurun inagu dhex wada ee khaniisnimo dhexdeeda ku faafinaya ee mataqaanaa reposti taabanaya rag khaniisiin isagoo dad ku xidhan yihiin. Reposti markaan taabta ani 300,000 igu xidhan inay waxaan sii daawadaan baan uga jeedaani. Marka repostiga muuqaal taabto, ninka waxaa samaynaya inaynu difaacno oo nidhaahno ceebihiisa ha raacraacin, walaal, qalad weeye. Talabaada iisoo qoraysaan waxaa weeye private ugu sheeg. Maxaan private ugu sheega? Isagu maluuq buu khaniisnimo iyo qurun ku sameyn waa may waxaasuu inoola hor imaaday, meelkaabis marinaya, dhaqan xumo, jiljileec. Waxa aa ujeedaan ninkii inoola imaaday privatekaa ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Midda kale, dadka waxa iisoo qorayaa waa gabdho. Gabdhahu rag baa idinla raadinaya. Walaale, inay ragga Soomaaliya khaniisiin noqdaan miyaa rabtaa? Idinkaan anigu idin doodaya inaa intaa hawsha ila geli lahaydeen oo aad mataqaanaa dhinacayga soo istaagi lahaydeen ayaa ninkii kale dhinaciisa soo istaagaysaan. Marka ragga Soomaaliyeed ma inay saa wada noqdaan baa doonaysaa? Marka ninka ragga ee Soomaaliga ee rijaalka ee codka weyn lee karaamaysan aad dhahaysa ma qubaystaa tahay, Ashrafna waa qubayste, waxaa rabtaa inaan Ashrafo kala wada noqono? Walaalayaal, inaga daaya gabdhow, anigu idinkaa idin doodaya laayahay. War waxa soo dhow xilligii Nabigu lahaa gabadh kastaaba, nin kastaba 50 gabdhood baa kusoo, xilligii baa la maraya ragga geedku fuuli jireen. Intina hadda geedka fuulaysa khaniisiin noqdaan ceeb weyn. Marka wixii khaniisnimo iyo dhaqan xumo inagu wada ee carruurteena yarada TikTok daawanaysa waxaas tusaya inaynu iska qabanno wey, inaynu iska qabanno oo meel uga soo istaagno.
Anigu ninkaa dhallinyarada ku fogaan mayo, laakiin inuu jiljileec miiran yahay oo gebigiisa si u jiljilicsan yahay baa muuqata. Waa yahay, halkan Soomaalidu waa dad dhiig badan, waa dad cajiib ah.
Liveka saa uga baxdid, fadlan private gasho, okay? Amar baa la bixiyey, waxaa la yidhi reportka gacanta hala saaro, marka private.
Macnaha 1,500,000 baa laga dhuftay in la riboodo uusan calfan 1,500,000.
Soomaaliya dhan baa ku jecel kaasi.
Cajaa'ib.
Laakiin abaya say dhahday way ku saabsan tahay kalo.
Waa been, waa been, cid ku dhacday malaha.
Yarku private ha galo.
Macnaha rag bahashi waxaa laga dhigay qabiil. Ninkaan nin Soomaaliyeed weeye. Teeda kale, labadan qabiil oo xifaaltamaya midna ma aha. La yaab weeye. Shalay xalay waxaan daawaday live baan arkay ilaa 40,000 daawanayso. Reer hebelow libaax baa laydinku qoray, reer hebelow libaax, oo waxaa loogu lalahaa ha lagu dhufto gabadhii Xabsi ku weynahay. Waxa waa lagu dhufan waayey, iyadoo kolba wax lagu dhufan waayey baan ka tegey, oo hal ninoo meesha la saaran uu libaax ku dhuftay, oo isagiina xataa la yidhi adugu maadaama aa meesha ka mid tahay gruubkan, reerkaagaa gooni looga rabaa, kaagu maba shaqeeyaba. Taa waa arkayey. Kanna waa kan 1,500,000, iyadana reer baa u badan. Reera reeraa laysu urursanayaa, laakiin ninkaani reer maaha, ninkaani reerkaana ma aha, reerkaana ma aha, sanka in laga gelgeliyana ma aha. Laakiin maanta waxaa jirta social media, haddaan hadda anigu ka hadlo Xafsa Queen iyo waxaan ka hadlayaa kaba soo qaad Xaafid oo kale, Cabdixaafid. Haddii aan ka hadlo, haddaan Cabdixaafid la jirana, reerkii Cabdixaafid laalahaa waa la jiraan baa la ii saarinaya. Haddii aan Xafso garab ka saaro, kaba soo qaad hiilayba iga tahayba hiilo, macnaa aniga waxaan ka bixinayaa waa falanqaynaya oo keliya, hiilo igama ah, waxba igama ah, laakiin siday aniga caqli ahaan ila tahay baan anigu hadda uga hadlaya.
Laakiin dhinacaa laguu saarinayaa ama dhinacaan haddaa caadi u hadashid, haddaada u hadlin kulliba. Laakiin Xaafid ceeb buu dhex galay markuu hadalkan lahaa.
Gabadhaas waxay sheegay Fatuush, intaan codkeeda dhegeysanayay waxay sheegtay toddoba bax. Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiina intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxaa waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego ma rabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adig iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maada ma toddoba bax baad ma toddobaad gasheen oo ma guur baad idin dhex maray?
Waa isla jeedna, haa.
Macnaha isaguna wuxuu caddaynayaa waa isla joognay haa buu yidhi, guur laakiin ma sheegin. Okay, gabadha noocaas ah oo sidaas looga hadlayo oo baraha bulshada meel walba taallo, waa kan walaalkeed hadduu walaalkeed yahay.
Tan labaada u imaan asxaabta. Maanta ani Xafso ay dhalatay. Fiiriya asxaabta, maanta ani Xafso ay dhalatay, waa dhiiggeyga. Maanta inaan soo boodo ma dhahay saan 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 saan. Ay maxaa arkay Jabra hay. Jabra dhiigaa qaado dhehe. Dhiig muxuu ku qaadaa walaalka? Meesha dhiig maxaa qaada oo yaala? Saan way dhacdahay. Haddii Soomaaliya horta hadday bilaadan ahni kow adduunka maanta qof qalad gelin ma lahan. Hooyayaasheena aabbayaasheena qalad gala, qalad uu dhaca. Markaasuu soo booday, wuxuu dhahay dhiiga ay qaadiyay, saan saan saanay, saan saan saanay, xaala ishtu wixii la ishmay, xaal sameey wixii la sameynaayo, hadalka intaa ka helno waayo. Haddii tiimkan saan tihiin xaal sameeyo. Dabateeda labaad horta Jabra meelaha waa iskugu dambeeya walaalka. Insha Allah meel allaato meeshay ahaato waa iska dambeeyaade. Maxaa yeelay maanta qof gadaashiisa soo maray, qofka daarad inaad toogid macaad soo aadid. Qof gadaashiisa soo maray haddana sidii naag ahaan u hadlay oo dhehaysa mar hay meeqaa marsaan, meeqaa jirsaan, maxaysaan.
Anigu waxaan isweydiiyey ninkan hebel waa walaalkay, Cabdixaafid hadda aniga waa walaalkay, Xafso waa walaashay, qaab noocaasa waa oran karaa, waa ku doodi karaa. Dhibna ma laha oo waa iska dee wax iska caadiya weeye. Laakiin ninkan haddii uu walaalkeed la dhashay yahay, war walaalow oo walaalow, war walaalow, gabadha qabo, walaashaa gacanta ka qabo, oo walaashaa gacanta waxaad ka qabataa marka ay nin ay la sheekaysanayso suuqa inta la timaado oo dhundhunkanayo oo ilaa iyo halkaa barida ah iyo dhabarka isku qabsanayo, walaalow ka qabo. Walaalow, Rashka Boy baa la ogaa inuu ninkeedii ahaa, laakiin waxaan kale oo dhan lama oga. Waa gabar walaashaa ah haddii ay kula dhalatay oo aad qabashadeeda leedahay, Jabrana hadda aa u dhaaranaysid, walaalow waxaad yeeshaa adoon iswareerin. Marka horeba eeddu xaggee kaaga imaanaysa adiga? Xaggee xanaaqu kaaga imaanayaa? Xaggee baa ka dhiig karsan tahay? Waa walaashaa. Marka qariisadu ma aha inaad ka xanaaqdid nin wax ka sheegay, iyadu waxa ay samaynayso ka xanaaq. Horta taasaa ka bilow, tan ka bilow oo war ninkan ay dhundhunkanayso, war ninkan ay baraha bulshada la imaanayso, war kan horta marka hore kan qabo, walaal, ka qabo kan. Soo walaashaa maaha? Soo hooyada iyo aabaha ma dhale? War walaalo ka qabo gabadhan. Anigu waxaanba islahaa talow rag lama dhalan miyaa baa anigu islahaa. Haddiiba adiga garku intaa ku dhar la egyahay, kolba nin baa tahay aad la dhalatay, dhiiggii miyaa shaydaan kaa siibay? Maxaa dhacay oo walaashaa Nairobi iyadoo kula joogta Oo meel aa ku wada nooshihiin, see ku dhici kartaa inay Hanad shuminayso, inay Cabdixaafid shuminayso, inay muxuu ahaa, inay hebello badan shuminayso? Sow yaab ma laha? Sow wax yaaba maaha? Sow wax lala yaabo oo madaxu dadka la weynaada maaha? Subxaan Allah. Adiga shaatiga adigu see rag u dhex fadhiisataa? Horta kaalay, ma nooshahay? Horta istaataabo bal, meel inta tagtid saa isu taataabo, wax iska egtaa inaad nooshahay, naf kugu jirto. Haddaa is ogaatid inaad nooshahay oo naf kugu jirto, bal dhiig inuu kugu jiro isdalooli, bal dhiig iska baar. Dhiiggaas haddii uu dhiig guduudan yahay iyo madow iyo wax loo kala garan waayo, dhiiggii caadiga ahaa midabkiisii haddii uu yahay, bini aadan baa tahay. Haddii aa iska weydid kaa, laakiin bini aadan ma tihid. Sababta oo ah, sidee ku dhici kartaa? Macquul sidee ku tahay walaashaa meeshaa oran lahayd meel laha qabsan, mobaylka qawac ka jebin lahayd, dhulka kaga dhufan lahayd bash? See ku dhici kartaa adoo nool oo xaadir ah oo jooga oo walaashaa inay fadeexadda intaa la kuu soo jiido oo aad hadli kari weydid oo aad ummad ka hor hadli kari weydid? Sidee ku dhici kartaa? Waa sharaf darro adiga kuu taal, waa sumcad xumo waalidiinta u taal, waa sumcad xumo iyada iyo ubadka ay dhali doonto, iska daa iyada ee kan ay ayeyda u tahay. Waxaa jira hadda dad social media ku jira oo sawiradoodu yaallaan. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu ku abtirsanayaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale. Sawirkiisi lama hayo, laakiin sawir loo ekeysiiyey baa jira oo la sameeyo, gacan ku samaysa. Aniga awowgii waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markuu dhaho, ma sharaf baa mise waa ceeb? Waa sharaf. Halgamaa Soomaaliyeed waa. Laakiin ninka ayeeyadii ay noqoto, ayeeyada nimanka dhalinyarada ah oo badani ay sidaas samayn jireen, maxay noqonaysaa? Ma wuxuu oran karaa ayeeyaday saasay ahayd? Ma oran karo, ma oran karo. Inuu iska aamusay buu ku khasban yahay oo indhaha saaray, magaraysa. Haddii lagu ogaadana ay hadhow carruurta ku caayaan oo dhahaan ayeeyadaa wataa. Dad baa la iska caayaa, hebel saas, anaga aabbahaagii nooca ahaa baa la yidhaahdaa. Nimaan aqoon, nin ka maqlay, nin ka sii maqlay, wuxuu ka sii maqlay baa lagu sheegaa. Okay, oo ay cay looga dhigaa. Ka waran ninka la arkayo oo social media dhex yaal oo maqal iyo muuqaal la daawanayo? Ka fiiri halkaa, or fiiri, waa kaas waryaa la leeyahay. Ka waran? Wal walaashaa cesho adiga, intaasaan ku oranaya. Ummadda Soomaaliyeedna Xaafid hala garab istaago. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinay iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.